Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena ugu dambeeyay wuxuu ahaa position cell contents. Contentiga cellkaaga ku jiro sidee positionkeeda u hagaajin kartaa. You can change, waa bedeli kartaa, the alignment, alignmentiga uu leeyahay cell contentigaaga. Indentation aa sameyn kartaa oo inaad kala sisikisid. Sidoo kale orientation aa sameyn kartaa, qaabka uu muuqanayo cell contentiga. Wrap aa sameyn kartaa contentiga with the cell and merge cells, cellshana waa isku furi kartaa. The alignment group on the home tab of the ribbon contains, waxaa ku jiro, the most commonly used commands, amrada inta badan loo isticmaalo, for positioning cell contents marka lagu sameynayo. You can also, sidoo kale, position cell contents using, adoo isticmaalaya, alignment tab of the format cell dialog box, which can be opened, kaasoo kaaga soo furmaya, by clicking, adoo click siinaya, the dialog box launcher in the alignment group. Waxaa leenahay alignmentiga waa kana, alignment groupka sheegayna inaan kuwaan isticmaalno, right iyo left iyo centerka. Indenting data, datada marka in la sakiyo, sidee loo sakin karaa? Waxaa leenahay indenting moves data away from the edge of the cell, dhinaca marka cellkaaga dhankiisa, macnaha derbiga oo cellka ka sakinaysaa. This is often used, waxaa loo isticmaalaa, to indicate, in lagu tuso, levels of, marka levels marka aad isticmaaleysa kale, of a less important, macnaha waxyaabo muhiim oo kale markaa isticmaalaysa, such as subtopic oo kale, waxyaabahaas. Tusaale hadda topic inta ku qoran, ciwaanada hoos imaanayana sidaan oo kale aad sameyn kartaa. Waxaa leenahay markaa sameyneysid indent, waxaa leenahay select cellka aad rabtid inaad ku jirto datada aad rabtid inaad ku sameysid. Home tab aad tagaysaa, alignment group, kadibna click waxaad siisaa increase indent button. Each click markasta aad sameysid increase the amount ayuu oo kordhinaya of the indent by one character, hal mar hal character ahaan uu ku sikinaya. Waxaa leenahay marka rotate data, xogta marka rotate inaad sameysaa rabtaa, aad kala janjeeriso, kala qalqaloociso kale. You can rotate a data clockwise oo kale, sida saacad oo kale inaad wareejiso, counter clockwise or ama vertical within a cell. Marka waxaa rabtaa inaad sida saacad oo kale u warwareejiso ama gees u janjeeriso ama vertical ahaan aad ka dhigto. To rotate hadaa rabtid inaad sameyso cell, cellka waxaad doorataa datada aad rabtid inaad rotate ku sameyso, dooro. Home tab tagaysaa, alignment group, waxaa orientation button, select waxaa desired option ka u baahan tahay from the menu. The right, waxaa leenahay the row height automatically adjust to fit the rotated data. Waa kala qaababkan oo kale isticmaali kartaa, soo ma? Intaan optionska waa isticmaali kartaa. Waxaa leenahay marka sawirkii oo hadda la sameeyey oo laga dhigay rotate waa kana. Wrapping data markaa sameynayno, wrap data, waxaa leenahay select xogta aad rabtid inaad wrap ku sameysid. Kadib waxaa leenahay home tab, alignment group, kadib waxaa leenahay wrap text button. Tab tagaysaa, alignment group, kadib waxaa leenahay click a wrap text button. The row height automatically adjusted to the fit wrapped data. Marka fit wuxuu ku noqonayaa wrapped data, xogta ah markaas wrap ku sameysa. Note, waxaa leenahay you can restore the data its original format, kusoo celin kartaa, by clicking on the wrap text button again, mar labaad. Tusaale hadda January 2014 meeshaan ku qoran, sadar waxay ahayd isku furan ilaa iyo qaybtan kale sii galaysa. Marka wrap markii lagu sameeyey wuxuu ka dhigay cellkaas qayb la eg uu ka dhigay, micnaha wuu soo wada muujiyay xogta dhan. Merging cells, xogta marka inaa isku furtidaa rabtaa. Merging combines, wuxuu isku geenayaa, two or more adjacent cell, labo iyo wax ka badan oo daris ah oo cells, into large cell ayuu ka dhigayaa, hal large cell. To merge a cell haddaa rabtid inaad sameysid, select horta cellka aad rabtid inaad ku sameysid. Home tab tagaysaa, alignment group, kadib waxaa leenahay merge and center button. To merge waxaa leenahay select, waxaad doorataa cellka, one cell, and center the data, or ama click waxaa siisaa the merge and center arrow. Select, waxaad doorataa one of the following options, kuwa mid kamid. Merge across aad dooran kartaa. Marka merges wuxuu isku furayaa each row of the selected cell markaas kuu dooran into a large cell oo kaaga dhigaya hal xabo cell oo weyn. Merge cells ayadoo in haddaad doorato, wuxuu sameynaya merges, wuxuu isku furayaa a selected cell into one cell oo kaaga dhigaya. Wuxuu kaaga dhigaya row, macnaha each row wuxuu kaaga dhigayaa oo selected aad dooratay one large cell oo kaaga dhigaya. Waxaa leenahay marka Mergiga waa kana, merge across iyo merge cell. Unmerge hadaa dhahdi, sidiisa hore kusoo celi. Merge and centerna waxaa waaye midka hadda markaas automatic saaran ii saaraa laga wadaa. Mararka qaarna wuxuu noqon karaa unmerge oo kale oo u shaqeyn karaa mararka qaar, waa arki doonaa. Dhammaad waa sectionkan. Waxaa ka bilaabi doonaa sectionka xigo, practical sameynayna insha Allah. Waxaan leenahay marka practicada bilaabeynaa. Waxaan ka bilaabeynaa position cell content. Tusaale, qaybtan ID igu qoran yahay, waxaa sameynayaa position meesha uu yaalo inaa ka badbedeli karo. Hadda wuxuu yaalaa qaybtan oo align bottom oo yaalaa. Haddaa dhaho middle gay, wuxuu sameynaa wax yar oo kor u qaaday. Haddana haddaa dhaho top gay, wuxuu sameynaa wax yar kor inuu usii qaaday. Sidaasaa marka kusoo celin kartaa. Haddana waxaa kaloo la isticmaali kartaa kuwii caadiga ah horey u naqaanay, align right iyo align left iyo align center. Marka kuwan waxaa waaye bottom iyo middle iyo top, kuwaasaa nagu soo kordheen. Kuwaan hore usoo qaadan, waxaa kusoo qaadanay Wordka haddaa xasuusataan. Qaybtan waxaa ahayd midig, qaybtan dhex, qaybtan waxay ahayd bidixay ahayd, soo ma? Marka qeybahana nagu soo siyaaday, waa isla adeegsan kartaa ayagana. Waxaa sameyn kartaa sidaa inaad ka dhigto oo laba laba iskula adeegsatay, kaliyana waa adeegsan kartaa qaybtaas kore. Waxaa ku xijinaynaa indent markii la sameynayo ama la sikinayo. Tusaale, waxaa rabaa halahaan magacyadan intaan highlightkii saaran, waxaa rabaa inaad ka sigto wax yar inta oo space inta uu sameeyo. Waxaa leenahay highlight saar inta aad rabtid inaad ka sikato. Kadibna waxaa leenahay qaybtan imaaw, indent ku dhufo. Hal mar haddaad sikato waa kasaa, haddaa mar kale ku sikiso waa kasaa. Meel banaan click sii, spacekaasaa ka sigto, soo ma? Marka indent markaa sameynaysa sidaas u isticmaali kartaa. Meel kastana looma isticmaalay, meelo aasaasiya loo isticmaalaa. Marka haddaa rabtid inaad kusoo laabatid sida caadiga ahayd, waxaa leenahay qaybtan decrease iyo increase uu leeyahay. Decrease aa leenahay, wuxuu sameynayaa dib uu usoo celinaya. Waxaa noogu xiga waxaa la yiraahda rotate. Rotate markaa sameynayno, waxaa leenahay tusaale ciwaankan highlight saar dhammaantiis. Ciwaankan dhan rabaa inaan rotate ku sameeyo, highlightada wada saare. Kadibna waxaa imaanaya qaybtan, weli alignment group ku jira, qaybtan imaw. Kadib waxaa doorataa noocyada midka rabto. Tusaale, midkaan oo kala doortay, wuxuu sameyn doonaa sidaas oo ka dhigay. Haddaa rabo mid kale, waxaa dooran karaa noocan oo kale, sidaan oo ka dhigaya haddana. Marka midka markaas ku cajibiyaa isticmaali kartaa. Colorski waxaasna waa badbedelan kartaa, hore usoo baran. Waxaa leenahay rotate, qaabkaas u sameyn kartaa. Noocyadan dhan midkaa rabtaa sameyn kartaa, soo ma jeed? Marka waxaa sameyneynaa marka sidii caadiga ku laabaneynaa oo waxaa leenahay Control Z, kadibna sidii caadiga ku laaban karnaa. Waxaa leenahay marka haddaa rabo inaan sameeyo wrap data, xogta marka inaa wrap ku sameeya rabo. Tusaale, waxaa hadda nameskan waxaa ku jiro 2021 oo kale, names 2021. Marka 21 kii waa iga qarsoontahay, sooma? 20 bisa loo jeedaa, qaybta kale hoose ku jirtaa. Marka si loo soo muujiyo, waxaa isticmaalaya wrap. Click sii cellka ee datada ay wrap ku sameyneysay aa rabtay in lagu soo muujiyo. Kadib markaa click siis, waxaa leenahay alignment group mo, wrap data ku dhufo. Wuxuu sameynaya names 2021. Marka kuwaan sidoo kale, haddii magaca uu ka qarsoonaa oo dhammaan highlight aa wada saarteed, aad dhahday wrap data, waa kasaa. Laakiin haddii midaan wrap ahayn haddaa sameysid, wax micno ma sameynayo, sababtoo ah cellka wuu soo muuqdaa. Wrap waxaa loogu talagalay cellka aanan ku muuqanin, datadiisa qayb kamid a kaa qarsoon tahay, inaad kusoo wada muujisid. Hadda tusaale, names 2021 qeybaa noo muuqata, qeybna way naga qarsooneed. Qaybta naga qarsooneed way noo soo wada muuqata, soo ma jeed? Qaabkaas u sameyn kartaa. Waxaa leenahay merging cell content. Cellkaaga xog ku jirto ama cellkaaga aa rabtaa inaad merge ku sameysid. Waxaa leenahay tusaale, meeshaan imaw. Haddaa dhaho haddii halahan aa highlight saaro, merge aa soo furo, afartaana la isticmaalaa. Midkan iyo midkan iska ag dhow yihiin, labadan waa kala duwan. Haddaa dhaho merge across, wuxuu sameynaa qaybta sare oo mid kasta micnahaas midka ku dhegnaa oo ku dhex furo bis kaliya, ma jeedaa? Mid kasta midka ku dhegnaa ku dhex fura. Haddaa dhaho ka waran marka merge across aa dhahay, mogta merge cell haddaa dhaho, muxuu sameynaa? Hal cell oo weyn oo iga dhigay, ma jeedaa? Laakiin marka hore wuxuu iga dhigay cellska dhammaan midba midka ku xigo ku dhex fura bis, laakiin dhammaantood iskuma furin.
Midba midka ku xigu ku dhex furay, row ahaan uuna u isticmaal. Laakiin kan wuxuu sameynayaa merge cell haddaa dhahda, dhammaan wuu isku dhex furayaa. Qaabkaas u sameyn kartaa. Haddaa rabtid inaad soo celisid, sidiisa aad kusoo celisid, waxaa leenahay highlight saar, kadibna waxaa imaadaa merge imaw, waxaa leenahay unmerge cells. Qaabkaas u sameyn kartaa. Sidoo kale haddii inta aad soo furto oo inta iskaga dhufto merge and center, wuxuu sameynaya sidii caadiga ahayd oo dhammaan uu isku furi doonaa. Haddaa isla meesha haddana aad ku celiso, wuxuu sameynayaa unmerge oo kale uu sameynaya. Qaabkaasa oo u sameyn kartaa. Cashirkeena intaanu ku egyahay. Waa mahadsantihin.